Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqeynta caalamka. Halkani waa Taariikhaha Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Qodobada ugu waaweyn aan caawa idiin hayo waxaa ka mid ah warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan duulaamo maanta oo Khamiisa Israa'iiliyiinta ay ka geysteen gudaha waddankaasi Suuriya. Waxaa la leeyahay halkaasi waxa ay ku dileen islamarkaana ay ku baabi'iyeen xarun tababar ciidan ahayd, wararka qaarna ay sheegayaan in ahayd xarun dhinaca hubka nukliyeerka oo halkaasi marka hore inta laga dhisay ciidamo iyo khubaro Iiraanan ay ku sugnaayeen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya wixii halkaasi ka dhacay Israa'iiliyiintana ay ka geysteen. Iiraan maanta waxay u yeertay qaar ka mid a safiirada reer Yurub u fadhiya magaalada Tahraan, caasimadda waddankaasi Iiraan. Maxaa xilligaani kusoo beegay in Iiraaniyiinta xilligaani ay